Waxaase muhiimadda guushii annagaa helay oo ku guulaysan, ninka meesha guulaystay unbaana meesha leh. Magaalada hadda Tukaraqeen hadda nimid.
Taliyaha militariga Somaliland iyo kan Itoobiya oo Addis Ababa ku wada kulmay, Abiy oo xeelad iyo xoogba ku hirgelinaya damaca Xabashida ee badda Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey kacdoonka Somaliland ka qarxay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, taliyaha militariga Somaliland iyo kan Itoobiya ayaa Addis Ababa ku wada kulmay xilli mar kale ay u muuqato in ay Itoobiya doonayso xoog iyo xeeladba inay ku hirgeliso damacii Xabashida ee ku aadanaa qaadashada qayb ka mid ah biyaheennan Soomaaliya. Militariga Somaliland iyo Itoobiya wadan kulankooda waa qadiyad kale oo taabanaysa qarannimadeenna iyo in xadgudubka Itoobiya uu xargaha sii goosanayo. Taliyaha militariga Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Taani iyo taliyaha militariga Itoobiya Marshal Birhanu Julana ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Taliyaha militariga Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey madaxtooyada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Kulanka taliska militariga Somaliland iyo kan Itoobiya ayaa daba socda heshiiskii dhowaan ee Muuse Biixi iyo Abiy ku gaadheen Addis Ababa, kaasi oo Itoobiya lagu siinayo qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa baahisay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha xiriirka militariga iyo iskaashigooda, kaasi oo sidoo kale qayb ka ahaa heshiiskii is-afgarad ee toddobaadkii tegay ay wada saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya. Isfaham kushaagii beenta ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy ay ku gaareen Addis Ababa oo Itoobiya loogu siixay dhulbadeed 20 kilomitir ayaa sidoo kale waxaa ku jira iskaashi ballaaran oo labada dhinac ay yeeshaan, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha militariga. Waana midda keentay in taliyaha militariga Somaliland uu Itoobiya aado si uu usoo siixo heshiis militari oo dhex mara Abiy iyo sidoo kale Muuse Biixi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii taliska ciidanka militariga dalka Itoobiya uu sheegay in ay saldhig waa in aysan dhig jalaq u siin doonin, islamarkaana ay naftooda u huri doonaan fulinta heshiiska Itoobiya ku helayso bad, kaasi oo ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu sheegtay in uu xadgudub ku yahay madax bannaanida dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Taliska ayaa markaasi sheegay in heshiisku uu yahay fursad dahabi ah oo siinaya dalka Itoobiya, uuna soo celinayo taariikhdii hore ay lahaayeen, ayna laga maarmaan tahay helista bad maadaama ay kordhayaan tirada Itoobiyaanka oo kusii socota 150 milyan, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay militariga Itoobiya. Si kastaba, arrimahan ayaa uga sii daraya xiisadda ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ay ka dhalatay dhaleecayn xooggan oo ay la kulmeen labada dhinac, iyadoo dowladda federaalka ay qaaday tallaabooyin lagu burinayo heshiiska. Balse waxay u muuqataa in Abiy Axmed iyo dowladdiisu weli ay wadaan hurgumooyinka iyo iska horkeenidda shacabka Soomaaliyeed. Militariga Somaliland, inkastoo awoodiisu la og yahay intay gaarsiisan tahay, haddana in ay dowlad dhan oo gees Afrika ku taalla ay heshiis la galaan waxay mar kale muujinaysaa sida damaca Xabashidu u weyn yahay iyo sida ay u rabaan kala qaybinta shacabka iyo dadka Soomaaliyeed si biyahooda iyo baddooda ay u qaataan. Sidoo kale, marka la fiiriyo labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, qadiyadan si weyn ayay uga soo horjeesteen, waxayna u muuqataa in Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy heshiiskoodii uu noqday mid fashil ah oo waxba kama jiraan ah marka loo eego waxyaabaha dhacaya, sida dowladda sida cawaaqib xumada leh ay u diiday heshiiskaasi iyo sida Muuse Biixi Cabdi iyo shacabkii Somaliland ay isugu kaceen oo kacdoonno waaweyn ay ka corteen gudaha Somaliland, taasoo keentay in dhammaan heshiiska la kansalo. Muuse Biixina hadda gabaad yahay marka la fiiriyo shacabkii Somaliland oo iyagu qudhoodu qadiyadaas si weyn uga soo horjeestay. Itoobiya iyo Abiy waxa ay rabaan xoog iyo xeeladba inay ku hirgeliyaan damacooda helista biyo-badeed, balse ma aha mid u suurtagelaysa marka la fiiriyo sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay uga soo horjeesteen qadiyadan, ayna si cad ugu sheegeen Xabashidu inay iska liqaan damacooda ah Helista biyo-badeed, taasoo hadda ay u muuqato in Soomaaliya ay cagta saartay waddadii isdifaacidda marka la eego daandaansiga Xabashida oo xargaha goosanaya, ayna rabaan xoog iyo xeelad midun arrintaas inay ku hirgeliyaan. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa dhowaan jebisay mid ka mid ah mabaadi'da aasaasiga ah ee Ururka Midowga Afrika iyo kan caalamka, oo ay faragelin qaawan iyo duulaan dhuleed ku sameysay mid ka mid ah dalalka Midowga Afrika oo ah Soomaaliya, kadib markii heshiis beenaad ay ku rabto Addis Ababa inay kula wareegto badda Soomaaliya. Tan iyo markaas dadka waxay isweydiinayaan, waa maxay sababta ay u go'aansan la'dahay Itoobiya in ay ballan qaadiyo aqoonsi ay siiso Somaliland? Marka la eego xeerarka caalamiga ah iyo midka Midowga Afrikaba, Itoobiya ma aqoonsan karto Somaliland. Laakiin maadaama ay haddaba heshiis badeed iskala saxiixdeen Somaliland oo ay u muuqdaan dal aan sharci celinaynin, inay haddana dib u sii dhigaan fulinta codsiga Somaliland ee ictiraafka, waxaa lagu fasiray in Addis Ababa fahamsan tahay inay adag tahay inuu heshiiskan dhaqan galo, maadaama Soomaalidu ay si weyn u diideen, sidoo kalena uu caalamku dhinaca isaga riixay dhaqanka ugubka ah ee Xabashida. Dadka ka faallooda xiisadan waxay leeyihiin Itoobiya ma filayn heerka falcelinta uu la kulmay heshiiskan iyo inuu caalamka sidan degdega ah uga hor iman doono heshiiska ay ku rabto badda Soomaaliya. Waxaa sababta ay ugu dhiiran la'yihiin ictiraafka ah oo ay shardi ugu xirayaan loo arkaa hubanti la'aanta dhaqangalka heshiiska Somaliland ay la galeen. Sidoo kale, Itoobiya ayaa diiday inay sheegto intuu noqon karo saamiga ay suurtagalka tahay in Somaliland laga siiyo diyaaradda Ethiopian Airlines, sida ay Somaliland faa'iido ku heli karto sanadka ay diyaaraddu khasaaro gasho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy ayaa wajahay dhowrkii sano ee ugu dambeysay culaysyo uu kala kulmay gudaha Itoobiya, iyada oo la xusuusto dagaalkii uu la galay Tigreega. Haddana wuxuu hadda dagaal kula jiraa qabiilka Amxaarada, tii oo in badan Oromada ka mid ahna ay yihiin siyaasadiisu qaristuurnimada kuwa diiday, ayna u muuqato in gudaha Itoobiya ay holcayso, iyagiina ay kala gogo'i rabaan. Warbaahinta waaweyn ee qaaradda Afrika iyo kuwa caalamkaba waxay badankood tabinayaan in Abiy uu culays badan ka haysto gudaha Itoobiya, uuna isku dayayo inuu arrintan isaga dejiyo culeysyadaas iyo in uu ku raadiyo midnimada Itoobiyaanka, balse uu dhankiisa fahamsan yahay sida ay u adag tahay dhaqangalka heshiiskan. Addis Ababa waxay u muuqataa in weel maran ay gacanta gelisay, ayna kala kulmi doonto arrin qaraar iyo tallaabo militari oo culus haddii ay isku daydo fulinta heshiiskan oo caalamkii oo dhan iyo Soomaalidii ay kasoo wada horjeedaan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Itoobiya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.